Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey gobolka Mudug oo galay loolankii ugu adkaa ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Saacadihii lasoo dhaafa, dowladda federaalka oo diyaarad sida hub iyo ciidan ka dejisa magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena ciidamo hore ugu sugnaa deegaanada Galmudug qaar ka tirsan oo tababar halkaa loogu xiray ayaa hadda loo daabulayaa magaalada Gaalkacyo iyo meelo ka tirsan gobolka Mudug. Dhinaca kale, Puntland oo arrintan ka warhaysa ayaa iyana bilowday inay ciidamadii ugu badnaa kusoo daabusho gobolka Mudug, iyada oo hadda shir deg dega ay u fadhiyaan golaha wasiirada. Go'aano ayaa lasoo saarayaa. Gobolka Mudug ayaana u muuqda inuu gelayo marxaladii ugu xasaasisanayd ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa dhinacyada ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Cali Xoosh oo ugu dambeyntii kala caddeeyey waxaa ka jira inuu iska casilaya xilka wasiirka arrimaha gudaha, warqadiisa iscasilaadana u gudbiyey Xamse iyo Xasan. Ugu dambeyntii waa kala caddeeyey arrinta. Muxuu yidhi Cali Xoosh? Waan idiin haynaa. Waxaad kaloo daawo doontaan maxaa ka jira in taliya Jimcaale Jaamac Takar uu diiday in ciidamadiisu ay ka qayb galaan sanad guurada aas-aaskii Puntland oo 1da Agost ah, islamarkaana hadda diyaargarowgoodu socdo. Waxaan soo gudbinaynaa guud ahaan arrimaha iyo arrimo kale, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo dhaqdhaqaaqa gobolka Mudug iyo meesha waxa ka soo socda. Marka la fiiriya xaaladda iyo loolanka halkaa ka socda, ma aha runtii wax indho fiican leh. Sababtuna waxay tahay cid kastaa waxa ay rabtaa inay cidda kale awood ku maquuniso. Sidaa daraaddeed, maxaa kuu muuqda? Noo reeb aragtidaada. Dowladdu diyaaradaha hubka sida iyo ciidamada ay ku daabulayso gobolka Mudug sidee ayay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, gobolka Mudug ayaa hadda u muuqda inuu noqday xudunta loolanka dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay gobolka laga dareemay dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee dhinacyadu ay wadaan. Ciidamay dhinacyadu ku kala daabuleen hub iyo saanad aad u badana meelaha diyaarada lagu geeyey. Ilaa iyo haddana daabulaadda ciidamada iyo hubku waa uu socda. Haddaba maxaa cusub oo saacadihii lasoo dhaafay kasoo kordhay gobolka Mudug? Sida aan ka xiganayna ilawareedyo wargal ah islamarkaana lagu kalsoonaa karo, dowladda Soomaaliya ayaa saaka qaaday tillaabadii ugu xasaasisanayd ee ku aadan gobolka Mudug, iyadoo diyaarado sida hub iyo ciidan ay ka kaceen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana la geeyey magaalada Gaalkacyo. Sida ay tilmaamayaan xogaha aan helnay, diyaarad waa diyaarado laba ah oo ciidan sida ayaa abbaara saaka 2dii saac iyo bar ama 8:30 subaxnimo ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta ay adeegsadaan diyaaradaha. Ilawareedyadu waxa ay sheegay waa dhinaca kale sheegayaan in diyaaradaha lagu raray hub iyo ciidamo, kuwaas oo la qorsheeyey in lagu dejiyo garoonka diyaaradaha koonfurta magaalada Gaalkacyo ee ay maamusho Galmudug. Yacni dhinaca Galmudug ay maamusho ayaama lagu dejiyey, kadibna daabul ayaa halkaa ka bilaabanaya oo Puntland ayaa si tartiib tartiiba loo gelinaya. Ilo xogogaala ayaa sidoo kale sheegay in labada gaari ama yacni horay wararku sidoo kale waxa ay sheegayaan in laba gaari oo sida ciidan ama saanad ciidan sida la geliyey gudaha garoonka diyaaradaha galabnimadii Arbacada, ka hor inta aan subaxnimadii Khamiisa lagu rarin diyaaradaha. Yacni hubkan laga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gawaari ayaa lagu soo daabulay maalintii Arbacada, saaka oo Khamiis ahayd ayaana diyaaradaha lagu raray. Sida ay sheegayaan ilahaasi, saanadda ayaa u badan rasaas loogu talagalay hubka fudud iyo kuwa dhexe, halka ciidamada la socda qaarkood lagu tilmaamay kuwo hore uga qayb qaatay dagaaladii ka dhacay deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogaha aan helna, yacni xogaha aan helna dhinaca kale waxay intaa ku darayaan in kulan gaar ah oo shalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya lagu falaqeeyey xaaladda amni ee gobolka Mudug. Iluhu waxay intaa ku darayaan in kulankaasi diiradda lagu saaray qiimeynta xaaladda amniga iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada gobolka, inkastoo aan la xaqiijin go'aanada rasmiga ah ee kulankaa ka soo baxay iyo sidoo kale waxa laga yeelayo. Ma cadda ujeeddada rasmiga ah ee dhaqdhaqaaqyada la sheegay, mana jiro wax war ah oo dowladda federaalka ka soo baxay oo ku aadan safarka diyaaradaha, nuuca saanada lagu daabulay ama howlgalka lagu sheegay inuu ka socdo gobolka Mudug. Marka saaxiibayaal, dowladdii federaalku dhaqdhaqaaqa ayay dhinaca ka wadaa. Dhinaca kale maxaa intaa dheer? Sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo aan xiganayno, deegaanka la yidhaahdo Xanan Buure ayaa laga soo daabulay maleeshiyaad halkaa ku sugnaa oo la sheegay in dowladda federaalka ay ku haysay muddo, kuwaas oo tababar halkaa ku qaatay.
Ilaha ayaa dhinaca kale sheegaya in maleeshiyaadkan loo sii jihaynayo magaalada Gaalkacyo ee Puntland, iyadoo la rabo inay abuuraan ama ay qayb ka noqdaan howlgal dowladda federaalku ay ka damacsan tahay halkaasi. Waa ciidamadii tababarka ku qaata Xanan Buure. Waa ciidamadan waa bil ka hor meelaha ayaa tababar loo soo xiray, qorshahoodii loogu talagalay ayaase hadda laga weeciyey oo dhinaca Puntland ayaa lala aaday. Marka saaxiibayaal, waxaa la arkayaa in dowladdu federaalku hadda ay rabto in gobolka Mudug ay awood badan ku yeelato, iyadoo ay jirto in ciidamo badan oo intaasoo kun gaaraya ay hore uga qoratay meelo ka mid a gobolka Mudug, sida Jariiban, Galdogob iyo Gaalkacyo meelo ka mid a, oo ciidamo beeleed ama ciidamo beeleed dowladdu halkaa ka qoratay oo ay mushaar u qorta ay ku sugan yihiin. Arrimahan waxay ku soo aadayaan iyadoo dhinaca kale dhaqdhaqaaq ka socdaan ama ay dhaqdhaqaaqa ka socdaan meelo kale, sida gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Nugaal. Haddaba taasi waa dowladda federaalka dhaqdhaqaaqa iyo qorshayaasha ay waddo ay mareegeyso. Dhinaca Puntland maxaa ka socda? Kulan saacadihii lasoo dhaafay ka qabsoomay madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo oo ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amni ee gobolka Mudug. Xogaha aan helnay ee kulankaasi ka soo baxa ayaa tilmaamaya in qaar ka mid a saraakiisha ama saraakiishii ka qayb gashay shirka, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyay ku howlanaa diyaarinta ciidamada ka qaybgeli doona xuska 1da Agost, ay shirka ka sheegeen in marka uu dhammaado ama ay dhammaato munaasabadda sanad guurada gobolka Mudug la keeni doono ciidamo awood leh si loo xoojiyo amniga gobolka Mudug. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin nuuca ciidamada la keenayo gobolka Mudug, haddana wararka aan helayna waxa ay tilmaamayaan in guutada 13aad ama guutada saddexaad ee ciidamada daraawiishta Puntland oo horey fadhigooda u ahaa gobolka Mudug, balse kadib dagaalkii Calmiskaa dib u habeyn u joogay gobolka Karkaar, hadda deg deg loogu soo celinayo gobolka Mudug. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Puntland ay ciidamo hadda bilowday inay kusoo daabusho yacni gobolka Mudug, iyadoo laga soo rarayo gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Bari. Dhinaca kale, intaa maxaa dheer, shir xasaasiya ayaa yacni goordhow ka furmay ama u furma golaha wasiirada Puntland. Xogaha amni ee aan helayna ayaa sheegaya in qodobo adag lagu go'aami doono shirkan, balse waa wixii ka soo baxa gadaal ayaan ka arki doonaa. Ee shirkaa waa sociyaa saaxiibayaal, iyadoo natiijada iyo qodobada ka soo baxa si gaara isha loogu hayo. Marka saaxiibayaal, gobolkii Mudug ayaa sidaa xaaladiisu tahay oo loolankii dowladda federaalka iyo Puntland u weecday. Yaa ku adkaa doona gobolkaas lama oga, laakiin dhinacyada ayaa wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ay gobolka awoodooda isugu maquuninayaan. Marka wixii kusoo kordha arrimahan saaxiibayaal waan idiin soo gudbi doonaa. Geesta kale, haddii aynu fiirino saaxiibayaal, ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Cali Xoosh ayaa ka hadlay wararkii baahay saacadihii lasoo dhaafay ee tilmaamayey in uu ka tegayo xilka wasiirka arrimaha gudaha, warqadiisa iscasilaadana u gudbiyey madaxda sare ee dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa qoraal ka soo saaray dhacdadaas, isagoo beeniyey wararka sheegaya inuu iscasilayo kadib markii si weyn arrintaa ay u faaftay. Wararku waxay sheegayaan ama wasiirka ayaa shaaca ka qaaday inay waxba kama jiraan yihiin wararka la faafiye ee lagu sheegay inuu iska casilayo xilka wasiirka arrimaha gudaha, wuxuuna tilmaamay in hadda uu ku guda jiro waajibaadkiisa shaqo. Cali Xoosh ayaa tilmaamay in wararka been abuurka ah ay faafiyeen shakhsiyaad dana gaara leh oo isku ekeysiiyey weriyaal, sida uu hadalka u dhigay. Yacni warkan wuxuu leeyahay dad dana gaara leh ayaa markii hore soo dusiyey, sidaa ayuuna ku galay warbaahinta. Sidoo kale wuxuu ka digay wararkaas in lasii wadwado. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay xogaha ay kala socdaan ilaha rasmiga ee hay-adaha dowladda federaalka si looga hortago been abuurka. Sidaa ayuu leeyahay wasiir Cali Xoosh, oo sida aad aragtaan saaxiibayaal beeniyey gebi ahaanba in uu ka tegayo xilka wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka. Taasuna waa taa. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyada oo ay socoto diyaargarowgii ugu dambeeyey ama uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu jiro aasaaskii sanad guurada Galmudug, sanad guuradii Puntland ee 1da Agost oo dhowaan ah, islamarkaana la diyaarinayo ciidamada Puntland ee xusi lahaa, ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad sheegaya in taliya Jimcaale Jaamac Takar ciidamada ka amar qaata ee Danab aysan ka qaybgelayn munaasabadaas. Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo iyo gaadiid dagaal isugu keenta magaalada Garowe si ay qayb uga noqdaan xuska 1da Agost, ayaa xuskaas waxaa isaga haray, sida xoguhu tilmaamayaan, ciidankii Danab. Guutada Danab iyo taliya Jimcaale ayaa gebi ahaanba la leeyahay waxa ay diideen ka qaybgalka 1da Agost, inkastoo aan la ogeyn sababta, laakiin waxay kusoo beegmaysaa iyada oo taliyuhu dhowaan dowladda federaalku usoo magacowday taliyaha qaybta 54aad, darajadiisii ciidan iyo howlihiisii oo dhammaana uu wato, iyadoo uu darajadiisii ciidan ee xoogga dalka xiran yahana waatii uu dhowaan dhex tegay ciidamada Danab markii uu kusoo laabtay magaalada Garowe. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Maxay idinla tahay? Qodobada aragtiyihiina ku aadan noo reeba. Waxaan kusoo xiraynaa, weli waxaa isku baacsanaya deegaanada Koonfur Galbeed ciidamadii Lafta Gareen taabacsanaa iyo kuwii Aadan Madoobe iyo kuwii dowladda ee halkaa joogay. Waxaa war cusub soo saaray ciidamadii Lafta Gareen oo jahadoodii iyo taatikadoodii dagaalka hadda bedelay. Warkan ay soo saareen ayayna uga hadleen qayb muhiima oo ka mid a nin sargaal ahaa oo kasoo goostay islamarkaana dhinaca Aadan Madoobe ku biiray. Isagaan kusoo xiraynaa afhayeenkii Lafta Gareen oo arrintan ka hadlay. Gabagabadiisa aragtidaada dhiibo. Gobolka Mudug loolanka ka socda maxay kula tahay? Dowladdii federaalka oo leh waa in maadaama aan dowlad dhexe nahay inagu awoodda yeelanaa, maamul naga hor istaagi kara inaan deegaanadiisa ka howlgalnana waa in la waayaa, iyo Puntland oo leh nafar aan ahayn ciidamada ammaanka Puntland kuma arki karna deegaanadeena, sidaa daraaddeed gacan bira ayaan ku qabanaynaa. Maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Ganab wanaagsan shacbigeena sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, meel walboo dunida ka joogtaan. Walaalayaal, gelinkii hore ee maanta askari ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii ah halganka ku jiray intaba la shaqaynaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhahdo Kalay ayaa sameeyey khayaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya laba baabuur, saddex baabuur uu iibsado una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay ku soo duulay, isaga oo naawilaya ama been loogu sheegay in la yidhi waxaan kaa dhigaynaa xibin ka mid ah dowladda hadda sida la sheegay Baydhabo ka jirto. Waa ka xunnahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ka weyn tahay shakhsi baabuur la dhuuntay, shakhsiyaad been loo sheegay, kuwa dadkooda khayaanay. Shalayba kuwaa inta dabaabada soo kaxaysteen khiyaameen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muqdisho ka soo duuleen, Baydhabana duulaan ka yimaadeen. Annagoo taa ka duulaynaan bannaanka u baxnay. Ilaahay idinkii Baydhabana waa la xurayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Sidaan horeba cadowgeenna dadka reer Koonfur Galbeed ku soo duulay hurdada aan ugu diidnay, hurdada waa u diidaynaa, magaalooyinkeenna waa ka saaraynaa, waana ka xuraynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta ma hadba wixii markaas waroo jira war weyn ka dhigtaan. Waxa maanta dhacay oo ah in sargaal ka mid ah ciidamadeennii uu soo goosta waa dhacda caadi ah, sida maalin walba ayaguba ay inooga yimaadaan oo hub iyo sanadba u soo goostaan. Waxweyn ma aha, mana niyad jibinayso. Halgankan ku jirro marna dib uguma laabanayno, annagoo kaashanayna Ilaahay, shacbigeenna reer Koonfur Galbeed iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waa xurayn doonnaa Koonfur Galbeed, Baydhabana waa xurayn doonnaa. Qof walba oo khiyaana ciidamadeenna, qof walba oo khiyaana dadkeenna, qof walba oo khiyaana jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wallaahi inaadan naga badbaadaynin. Meeshaa rabtid gal, godkaa rabtid gal, meeshaa rabtid ku dhuumo, maalin maalimaha ka mid ah sharciga reer Koonfur Galbeed ay degsadeen ayaa ku soo qaban doona. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaan leenahay, ha niyad jebina, qalbigiinna adkeeya, taageeradiinna waa inoo muhiim. Shakhsigaasna khiyaanolo weeye, dadkiibuu khiyaanay, ciidankii ku dhex jiruu khiyaanay. Waxaana loo sheegay wax yaroo sunuuda iyo xil beena oo la rabo in lagu soo xareeyo. Ilaahay idinkii sharcigaa la hor keeni doonaa, waana qaban doonaa goortii Ilaahay idmo uu sharciga uu gacanteenna ku soo laabta haddii Allah idmo. Waxban yaa loo arkin, yaa la niyad jabin. Ciidankeenna sharafta leh, shacbigeenna sharafta lahna u diyaar garooba qabashada magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socdo. Waa ku celinaynaa, wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Sharaf ayaad leedihin shacbigeennow, waa mahadsantiin.